Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shalay iyo maanta isku mid ma ahan xaaladda. Nacam, fowdo weyn ayaa caalamkii ka dhacday. Sawirkan ma xaqiijin karo, laakiin warbaahin kala duwan ayaa soo bandhigaysa. Waa madaxweynaha Venezuela iyo ciidamadii Maraykanka oo qabtay duqeyn. Waxaa socota cir iyo dhul ah Venezuela, goobo badan oo military ah la weeraray. Arrinta uga cajiibkasana waxay tahay hadalkan aan ka bilaabi doono oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku hadlay iyo kan horta kan aan ku bilaab maya kan aan ku bilaabaya, cafwan. Wuxuu yidhi, mataqaana, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, madaxweynaha Venezuela ama hogaamiyaha Venezuela soo hadalka u dhiga wayaane, waxaan siinay dhowr offer, dhowr shay ayaan hor dhignay. Waxaan ku dhahnay isoo dhiib waddanka, isaga carar, shacab qof ah iska noqo ama iyo wixii la midka ah. Uu diiday. Marka wuxuu noqonayaa the last person, qofka ugu dambeeya, to find out oo ogaada in Trump uu sameeyo and means what he says, inuu sameeyo dhabna ay ka tahay wax allo wuxuu ku hadlo. Wuxuu noqon doonaa qofka ugu dambeeya. Macnaha cabsi cabsiyaa leeyahay, macnaha madaxdii caalamka, gaar ahaan kuwii Carabta, waa la gariirayaa. Maxaa hadda dowlad Venezuela oo kale ah dhisan, ciidamo military leh, dowlad shalay iyo daraad iyo aanan ahayn, yacni dowladihii waaweynaa aanan dagaal sokeeye iyo kadaa ka dhicin oo waxay u fadhiyaan. Nacam, hal arrinaa jirta, hasha arrin waa ceeb, waa ceebta Afrika haysata oo kale. Yacni shacab badan oo badan oo badan ayaa ninkan ka soo horjeeday. Waa la sii shiday weliba arrintaa, waa la sii diyaariyey. Taa waxay sahasha waa maxay? Qabashadiisa. Waaba haddii hadalka Trump iyo idaacadahan oo dhan ay warinayaan oo run yahay. Marka almuhim, ka waran hadalka uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka? Yacni cid alle ciddii naga soo horjeesata ha ogaato, haddaan hadalno hadalkeena waa dhab. Ma ahan miya waxaasaa kugu dhacaya haddaad qaadan weyso. Macnaha we don't joke around, macnaha dad iska kakaftamo oo iska ciyaar ma nihin. Hadal haddaan dhahno waan ku hadalnay. Sidaa darteed Maduro waxay ahayd ayuu leeyahay, uu taagan yahay, macnaha offeradii la siiyey inuu qaato ma qaadan waaye. Waa kaas asagii xaaskiis waan soo qabanay iyo wixii la midka ah.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Laakiin caalamka fowdaa ka dhacday 100%. Dowlad jirta wax walba ay u shaqaynayaan ayaa dowlad kale intay bannaanka oga timid duqaysay, waxay doonta ku samaysay, kadibna madaxweynihii soo wadatay, afduubtay, sida dabcan ay tahay. Marka Maraykanka naftigiisa isla yaaban. Hadalkan hadalkayga ma ahankii hadda hore, waa kana hadalkiisa weeyaan, bal u fiirso. Wuxuu leeyahay, waa ka waran xildhibaan ka mid ah Congresska, wuxuu leeyahay marka maxaa la samaynayaa hadduu madaxweynaha China uu damco inuu madaxweynaha Taiwan uu soo qabto oo xiro, ama Putin oo Zelenskiga Ukraine uu rabo inuu qabto, maxaa dhacaya? Ilaan fowdaan bilownuu leeyahay. Maraykankii Congreskooda ayaa waxay taagan yihiin arrintan aan samaynay waa fowdo, caalamkay khalkhal ku tahay, wadda waxaan furnay xalaq mareen ah oo haddii cid kale ay intay dhaqaaqdo oo orodo ay soo qabato ciddii ay ka awood badan tahay, haddee marmarsi ay haystaan.
Iyo waxay cuskadaan. Wuxuu leeyahay marka annaga ma rabno inaan noqonno sida hadda aan noqonnay, in lanoo daliishado xumaan walba. Adinkaa weerar sharci dara qaaday, adinkaa madaxweyne dowlad shaqeynaysa iska soo qabsaday, anigana Zelenskian soo qabsana. Hadduu Putin soo istaaga ka waran uu taagay, ama Chineska ay soo istaagaan, waxaan qabsanaya madaxweynaha ama hogaamiyaha Thailand. Macnaha Thailand yani Taiwan, Taiwan waa isku macnaha magacay isaga dhow yihiin. Thailand waa waddan, Taiwan waa waddan oo laakiin inkastoo waddan la aqoonsan uusan ahayn, Chinana dabcan sheegata in waddankeeda uu yahay ama uu ka tirsan yahay mainland China. Marka ma kuu muuqataa fawdada? Dabcan ma ahan wax hadda bilowday, waa wax jiray, hore u jiray, laakiin in arrintan ay keenayso fawdada inay sii badato, dhiirigelin doontana dowlad badan intaa inay sameeyaan. Seed u aragtaa? Dhinaca kale, hadalka ah qabashada madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa iyo in la maxkamadeyn doono, hadda ogow Maraykanka dowladdooda kama mid ahan ayaga, waa dowlad kaloo bannaan. In marka lasoo qabto asaga iyo xaaskiisa, Maraykanka maalan la keeno, lana dhaho waa lagu maxkamadeynayaa, arrintaasi sharciyadda caalamka maxay kula muuqataa? Sidaasoo kale fariin noocay diraysaa? Ogow ninkan ma uusan qaadin wax weerar ah, keliya waxaa dabcan oo ka soo horjeesta siyaasadda Maraykanka iyo danaha Maraykanka. Nacam, taasoo dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo, indhaha Maraykanka lagu fiiriyo, taaba ay dembi saa ku tahay. Marka xaaladdaasi taas waa taas. Dhinaca kale, goobihii la duqeeyey, marka kan waa duqeyn, kana waa duqeyn. Waxaa markiiba si kedis ah ay Maraykanka u beegsadeen goobaha ugu muhiimkasan ee militariga Venezuela, difaacyadii cirka ee Venezuela, weeraradii ay ahayd inay difaac ahaan isaga qaadaan oo ay tuuraan wax alla waxay tuuri karaan ayaa lagu bilaabay. Arrintan laba si ayay strategic u tahay ama ay u dhacday. Mid waxay tahay, cidda ku soo weeraraysa haddaadan ogeyn, ka waran meesha ay kaa soo weerarayso oo aadan inta wax tuurto meeshii aadan la beegsan karin? Maxaa yeele maraakiib badda ku jirta iyo diyaarado sidii biriqi oo kale u socda ayaa Venezuela lagu soo weeraray. Maraakiibta marka waxa ay soo tuurayaan waa sawaariikh. Sawaariikhdaasi waa pinpoint, yacni meeshii loogu talagalay ayay ku dhacayaan. Hadda markab meeluu yaala aadan ogeyn ayaa laga soo tuuray. Diyaaraddana sidaasoo kale guuxeeday ka dheeraysaa, waa isku dhacday. Marka taa marka la fiiriyo waa strategic.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Labo, arrinta kale marka la fiiriyo oo istraatiijiyada arrintan ay u dhacday oo aan dhihi karno ama ay falanqayaasha ay leeyihiin, macnaha kadis ma ahan. Hore Venezuela arrintan way ogeyd in lasoo weerarayo, way ogeyd in ayaamahan mar meel hebel lagu dhufanayo, way ogeyd. Marka ayada ahayd inay isdiyaariso, laakiin dhinaca kale istraatiijiya waxay u ahayd, yacnihi xilliga weerarkan lasoo qaaday maba ahayn xilli la filaayey waktiga markay noqoto iyo maalinta macnaha ay arrintan ay dhacday marka ay noqoto. Waxaa la filaayey inay hore u dhacdo ama inay muddo kadib ay dhacayso. U fiirso, ka hor inta aan la qaban madaxweynaha Venezuela oo gaari saaran magaalada dhex soconaya, gaari wada, iska baashaalaya, normaal ah, caadi, wuxuu ka sheekeynayaa asaga iyo Trump hadal dhex maray. Trump baa wuxuu soo wacay madaxweynaha Venezuela. Wuxuu leeyahay, wuxuu igu dhahay weliba hadalkaan shida.
Una sola conversación. Él me llamó El viernes 21 de noviembre de la Casa Blanca estaba.
Hal mar ay wada hadleen. Hadalka muhiim ahan yani waa idin sheegay.
Palacio Miraflores. Conversamos 10 minutos. Y fue una Hecho, respetuosa.
11 daqiiqo wada hadleen. Waxay iska Mid macnaha ixtiraam uu ku jiro hadalka.
muy respetuosa. ¿Qué le dijo el presidente?
Wuxuuna ku dhahay
Lo primero que me dijo, Mr. President Maduro. Excelente. Y yo le dije, Mr. President Donald Trump.
Wuxuu ku dhahay yidhi Mr. President Maduro ay ugu dhahay yidhi. Aniga waxaan ku dhahay, yes, Mr. President Donald Trump aan ku dhahay. Yacni meel fiicanay arrinta noo marayso yidhi. Kadibna waxaan November laga hadlayaa, kadibna waxaan arka uu leeyahay isbeddel iyo goodi iyo wixii la midka ah. Laakiin nacam, hadalkan sida loo dhigaayo ma ahano, maxaa yeelay xilligaasi Maraykanka ilaah ka soo baxay ee hadalka waxay sheegeen wadahadalkaasi inuu ku jiray waryaah nihow Yaa isku ceeboobin, waa og tahay waan kusoo siibi karaaye, ma isdhiibaysaa ayaa ku jirtay, asaga ma unan sheegin. Almuhim, saacado ka hor weeyaan inta aan la qaban. Waa haddii qabashadaasi weli waxaan taagan aniga, war waa yaabana. Idaacadaha qaarkood waxay leeyihiin sawirkan naftirkiisa ay ma noqon karaa, laakiin hal arrin caddaynaysa. Sawirkan ila fiirsada, waa madaxweynaha, macnaha madaxweynahan dhihin, waa madaxtooyada Venezuela horteeda oo faaruq ah, ciidan hal xaba ah aanan joogin, ilaalo keliya oo normaal ah ayaa joogta, ilaalo caadi ah. Waxaa haawanaya qasrigii madaxtooyada Venezuela, waa zero, eber. Ku darso arrin kala dhacday oo weyn iyo kaadiviewgaas inaan kasoo taga ma filaayo. Haddaan kasoo tagana kolley afkaan ka sheegaynaa, macna waa kasoo tagay, ha macna maaha. Okay, waa mudaaharaad Venezuela ka dhacaya, Caracas caasimadii ka dhacaya, oo lagu taageerayo arrinta dhacday, weerarka Maraykanka iyo madaxweynaha Venezuela wixii ku dhacay. Waa marka lagu leeyahy war shacabkaada he ilaa ceebaa dhacday, shacabkaada haddaynan kula socon cadowga sidaasuu kuu qabsanaya. Waa mudaharaad ka dhacaya Venezuela oo looga soo horjeeda dowladooda oo lagu taageerayo cadowgii ama maxaan ku ciddii soo weerarta waddanka cadow ku ahaa, sida dabcan ay qoladan ay leeyihiin. Dhinaca kale, ugu dambeyn, waxaa adduunka uu marayaa sidan: Ruushka iyo waddamada dariska, Cuba iyo kulligood waxay leeyihiin waa in Venezuela loo ogolaadaa, Ruushka dhahaya, inay go'aansato, xaqna u leedahay masiirkeeda iyo meesha ay ku biishubanayso iyo dowladda ay rabaan iyo kada wixii la midka ah. Ruushkaa dhahaya, saaxiibkooda garabkiisa way ka baxeen, ogow. Cuba iyo ayaga waxay taagan yihiin, ay leeyihiin Venezuela in la garaaco oo ay sidan arrinta u dhacaan sax ma ahan, waana arrin fulaynimo ah, sharciyadda caalamkeena ka hor imaanaysaa, waa Cuba ayaa dhehaysaa. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, Venezuela xilli cadaa lagu guuray ama xilli mugdi dheh lagu guuray. Madaxweynihii hadduu arrintan ay run tahay la qabtay, laakiin fududa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dagaal ma dhicin, dagow, duqaymo bes waa waxa dhacay iyo ciidamo daatay. Nacam, hal arrinaa jirta. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ma laga yaabaa ninkan dalaad marka lala hadlayay iyo kada in lacaga tiro badan loo ballan qaaday oo la yidhi niyahow, caalamka inaan rabna inaan baqsanee, noo jil, duqaymaan samaynaynaa, waa sax, adiga kuma dilayno, waan ku soo qabanaynaa, idaacadaha arrintaasaan gashanaynaa. Si ogow il arrintan marka laga hadlo dhinaca yani dagaalka maskaxeed, dagaalka warbaahineed, arrintan wax weyn oo jug ah ay geysatay. Cabsi cabsi saacaddan waxaan ku leeyahay oo falanqeyaasha ay leeyihiin dowladaha la gariiraysa koraastooda oo meel ay ka baxaan iyo tale iyo yani wareersan, maxaa yeelay wixii ninkan ku dhacay wuu ku dhici karaa. Bal goodiga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu yidhi waa maxay? Dowlad walba arrintan iyo hogaamiyaal walba ha ogaadaan, waxaan dhahna waan ula jeednaa. Isoo dhiib haddaan kunan isoo dhiib, hadalkaa soo celin, saan isu soo dhiibaa iyo goorma, la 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 la, isoo dhiib, diyaaran ahay, la imow. Bal sidee kula tahay inuu asaga ku raacsanaa ama uu filinkan la jilay ama inuu filin yahay ama in bal see u aragtaa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin Xarunta Quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.